Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni ka faa'iido aqoon, casharadeenii taxaaraha aqoonta gudaha. Maanta waxaan ku baran doonaa sida loo samaysto website-ka la yiraahdo ama online money transfer bankiga la yiraahdo Perfect Money. Kaas ayaad soo gelaysaa, perfectmoney.com ayaad soo gelaysaa. Markaad kaa soo gashid, waxaa la yirahdaa Perfect Money ayaa la yirahdaa. Marka wuxuu kaa caawinayaa waxyaabo kaa caawinaya fara badan. Waxaad ku arkaysaa halkan aad ku arkaysaa, wuxuu kaa caawinayaa waa online security, uu si aad ah u secure garaysan. Mar kasta ood galaysid, wuxuu kuu soo dirayaa code notification buu Gmailkaaga ama mobilekaaga aad ku xidhatay uu kugu soo dirayaa si aad u ogaatid aad u gashid. Kabacdi markaas ayuu ku gelayaa. Wuxuu kaloo kuu qabanayaa dhammaan waxyaabaha kuu qabanaya oo dhan intan uu kusoo koobay. Performing money transfer for between members, dadka le Perfect Money waxaad ku diri karaysaa lacagta si caadi ah aad ugu diri karaysaa, qofka kale ayaad u diri karaysaa, lacag baad ku heli karaysaa. Businessyada internetka aad ka shaqaysatid, waxyaabaha projectyada internetka ka shaqaysatid, sida survey aad dhamaysay ama mobile game aad ka ciyaartay, wixii oo dhan waad ku helaysaa. Website-yada oo active gareeya ama ogal Perfect Moneyga waad ku helaysaa lacagtoodii. Waxaad ku samayn kartaa regular payment of internetka, lacagta ayaad wax ku iibsanaysaa. Website-yada qaar ayaa ogola inay servicekooga lagu iibsado Perfect Money. Marka haddii Perfect Money ku jirto, waad ku iibsan karaysaa, toos ayaad uga iibsanaysaa. Safety, tan kale saddexaadna wuxuu afraadna waa safety store money funding and electronic account and get monthly interest. Si safely ayaad accountigaaga si electronic ugu diraysaa, sida macal PayPalka wada shaqeeyaan, waad ugu diri karaysaa PayPalkaaga accountiga adigoo interest ka helaya ama dulsaar. Waxaad ku iibsanaysaa badeecadda iyo service internetka ku dhex jira ayaad ku dhex iibsanaysaa dukaamadiisa internetka, sida kuwii ogol oo kale ayaad iibsanaysaa. Ta shanaadna waxa weeyaan make payment for goods and services, adeega ayaa badeecada ayaad ku iibsanaysaa, waxa online ka geysanaysaa dukaamada online-ka. Waxaad kaloo ka ugu muhiimsan ee uga dan leenahay inaad samaysatid waxa weeyaan buying bitcoin-ka ayaad ku iibsanaysaa, bitcoin-ka ama gold metalka ayaad ku iibsanaysaa, USA oo euro currency si online ah ayaad ugu iibsanaysaa. Haddaad doonaysa inaad ka shaqaysatid bitcoin ama cryptocurrency ama waxyaabahaas oo dhan, Perfect Money ama forex ba kasoo qaad, Perfect Money waad u baahan tahay inaad samaysatid ood account ku yeelatid. Maanta marka waxaan ku baraynaa waxaad soo sida la isku diiwaangeliyo ayaan ku baran doonaa. Markaasaan soo gashid Perfect Moneygaaga soo gashid, waxaad kaliya imanaysaa halkan ku keenaya. Markuu bartan ku keeno informationkiini, su-aasha koowaad laynu isweydiinayaana, Perfect Money ma ka shaqeeyaa Soomaaliya? Ha, uu ka shaqeynaya. Markaas maadaama niriha uu ka shaqeynayaa, sida la isku diiwaangeliyo ayaan eegaynaa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa, markaad saa soo gashid, waxaad ku dhufanaysaa halka qoran tahay sign up. Markuu sign up kusoo dhigo, wuxuu kuu soo dhigayaa foomkan buu ku oranayaa buuxi. Foomkan aad buuxinaysid keliya ta waa saa easy ah. Marka haddaad mobile ka galaysid na oo aad doonaysid inaad mobile ka gashid, waxaad galaysaa oo applicationkiisa ayaa soo dejisanaysaa. Marka applicationkiisa soo dejisasid, adigoo kasoo dejisanaya Google Playga Perfect Moneyga, kabacdina waad ku install garinaysaa. Markaad ku install garaysatid, processka la marayo waa isku same, waa isku si waad wada isticmaali karaysid weeyaan, waa isku mid. Markaas kaasaan wada isticmaalaynaa aan ku tusi doonaa. Markaad kasoo gashid applicationkii, haddaad mobile isticmaalaysid, soo download garaysatid, ku install garaysatid, kabacdi markaad ku dhufatid sign up bartay ku qoran tahay sign up, markaad ku qoratay, wuxuu ku siinayaa foomkan oo waa labada foomba waa isku mid. Halka ugu horeysa waxaad ku qoraysaa code, isaga hadhowtona member ku siinaya, laakiin aad waxaad qoranaysaa account name baad ku qoraysaa. Waxaad ku qori karaysaa magacaaga ama naanaystaada ama shirkadaada magaceega ayaad ku qori karaysaa. Marka halkaa iminka haddaan ku qoro iminka Kafaayid, marka Kafaayid ku qoro, hal Kafaayid ku qoro, halkan wuxuu kaa rabaa magaca oo full dhammaystiran. Marka magacaaga oo dhammaystiran buu kaa rabaa. Marka xogtii hore haddaan geliyaan ku tuso saas oo kale, imika xogtii hore geliyey. Marka saas markaad u gelisid, xogtii oo dhan kuu soo wada dhigaya. Marka saas markaad u gelisid xogtan, waxaad gelinaysaa halkan magacaaga dhammaystiran ama laba magac baad gelinaysaa ama isagoo saddexan baad gelinaysaa. Maxamed Cali Cabdilaahi oo kale saa u gelinaysaa. Kabacdi cityga meeshaad joogtid, Hargeysa. Kabacdi addresskaagana Hargeysa Road 1, North Soomaaliya. Kabacdina haddii waddankaad joogtid, halkan aad ka dooranaysaa isagana.
Hoos baa soo dhaqaashinaysaa, waxaad dooranaysaa Soomaaliya, ka dooranaysaa Soomaaliya. Markuu ogol yahay halkaasuu kugu soo diraya. Marka ugu horeysa website kasta waad isdiiwaangelinaysid waa inaad ka eegtaa inuu ogol yahay Soomaaliya saa ugu jirto. Markay Soomaaliya saa ugu jirto, furahana waxaad qoraysaa 025 ama zero baad iska deynaysaa. Zero mar walba uu ka hadhaa. Waxaad ku qora ka bilaabaysaa 252 waxaad iska bilaabaysaa. Marka 252 ka bilaabid, halkan email baad gelinaysaa. Emailkii aad doonaysa inuu kugu soo dhaco ayaad doonaysaa. Tusaale ahaan imika kaa kale emailka ma doonaya, waxaan doonaya inaan kasoo dhaco kan. Ka faa'iida aqoon emailkiisa ha kusoo dhaco. Haddii aad fax leedahay waxaan waad gelinaysaa. Businessku ku yahay personal iyo business waad gelinaysaa. Imika personal baan ka dhigaynaa. Kabacdi password adag ayaad u samaysanaysaa. Marka dambena markaad intaa gelisid xogta, kabacdi halkan waxaad u samaysanaysaa password. Passwordkaad u samaynaysa waa inuu noqdaa mid adag oo la garanayo, waa inuu noqdaa passwordkaad samaysanaysa waa inuu mid adag noqdaa. Kabacdina passwordkiisii halkaasaad gelinaysaa, one iyo two giisa baad gelinaysaa. Markaasaa passwordkii laba jeer baad gelinaysaa. Marka ugu horeysa galaysa, markana confirmation ama retyping ama mar labaad ayaad ku qoraysaa. Kabacdi koodhka nambarka halkaa ku qoran ayaad gelinaysaa. Koodhka halkan akhrinaysaa wuxuu ku yahay ayaad gelinaysaa 8681215. Nambarka kaa gelinaysaa. Haddii aad garan weydid inuu kugu soo celinaya, wax dhibaato male, waad ku celcelinaysaa ilaa intuu soo geli wayo termskiisu. Halkaa hoose soo dejisanaysaa sidii wax termska akhrida. Haddii kale informationkiisa halkaas akhrisanaysaa termska. Kabacdi markii inta akhrisid waxaad ku dhufanaysaa waan kugu raacay. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa registration baad ku dhufanaysaa. Marka uu aad saa u register uu ku raacay, wuxuu kuu soo qorayaa "Welcome to the community of the Perfect", kusoo dhawow bulshada Perfect Money samayn leh. Waad isdiiwaangelisay, fadlan complete for si aad u dhamaystirtid buu ku leeyahay. Send you email your member ID gaas laynoo soo diray. Member ID waa ka lacagta lagugu soo diray kaas. Member ID ga dadka u sheegay sida lagu isticmaalaysa waa kaas. Member ID gaas wuxuu kugu soo diray Gmail-kaaga markaad confirmation tirahdid. Marka Gmail-keenii ayaan tegaynaa. Imika wuxuu ku register process 212, check your emailskaaga garee. Marka emailkeeni markaan tagno waa kaas Perfect Money. Marka ugu horeysa wuxuu kusoo dirayaa habka instructionkii aad u isticmaashay ee isku diiwaangelisay ayuu kusoo dirayaa. Direct funding, wire transmission, cash deposit, Russia, Ukraine, waxaasoo dhan buu kusoo dhigay information. Thank you for choosing Perfect Money for payment systems. Kaas waa mahadcelin kaasu. Kabacdi marka wuxuu kusoo diraya confirmation codekiisa waa kaa. Wuxuu kusoo dirayaa koodhkaas oo kaas oo kaas, koodhka memberka ID-giisii kusoo diray kaas weeyaan. Member ID-skagan waxa weeyaan member ID kaaga waad qarsanaysaa. Waxaanad kaanaad kusoo gelaysid koodhkaaga weeyaan. Marka saa soo gashid, markaas member ID-ga saa soo galaysaa, markaasaa aad usoo copy garaysatid. Kabacdi hoos baad usoo soconaysaa. Halkaa uu ku leeyahay "You can start easily just your website blogging". Halkan aad ka bilaabi karaysaa buu ku leeyahay website-kaaga adigoo gelinaya sidan oo kale. Marka email linkigaas soo copy garaysanaysaa. Imika pageka kuma jira, pageka kale aan ku jiray, kaa kale, kaa kale saa gelinaysaa. Haddii kale halkan aad timaadid, markuu saa member ID kugu soo diro, halkaas aad ku dhufanaysaa loginka. Haddii kalena halkaas saa linkigaa soo qaadanaysaa, linkigaa soo copy garanaysaa. Kabacdina waxaad sameynaysaa Perfect markaa halkaas soo copy garanaysaa. Isku meel ayuu ku keenayaa oo wuxuu keenayaa halkii uu ku keenayaa. Marka loo keenayaa kabacdi isagana sign in baad oranaysaa my account. Wuxuu keenay markaad my account tiraahdo bartan buu keenay. Bartan waa member ID uu kuu soo diray, Gmail-ka kugu soo diray ayaad ku gelaysaa. Marka member ID gayna halkaas markaan saa usoo copy gareeyo oo ku paste gareeyo, member ID waan soo qaadanaynaa. Account crown Xogta uu soo dhigdhigay markaan saa u kala garayno, wuxuuna weeyaa waa account kale. Markaan saa u kala garayno, wuxuu weeyaa account kale waan leeyahay kii isticmaalaya. Marka halkaa timaadidna passwordka kaasuu soo dhigay waa accountigii kale. Marka wuxuu malay waan qariniyay passwordkii. Markaas aad gelinaysaa, aad imika ku samaysato 123. Markaas saa ugu samaysatid, kanna waxaad gelinaysaa koodhkii, numberkiina waa inaad gelisaa. Marka bacdi horta passwordka ku celi. Marka saa soo gelisid kabacdina waxaad samaynaysaa koodhkan uu ku yeeriya ayaad gelinaysaa 90795. Haddaad garan weydid, waad ku celinaysaa kan. Five six weyn, six baad umaysa. Markastaad nambarka haddaad gelin weydid, mar labaad buu kugu soo celinaya. Saasoo wrong entry buu kusoo qoraya. Kabacdina mar labaad ayaad gelinaysaa. Marka authorization ayaad imanaysaa. Marka sida authorization yimaaded, wuxuu ku geenayaa website-keenii. Saasaad ugu samaysata accountigaaga, saasaad u samaysata. Markaad accountigaaga samaysatid, my accountiga wuxuu kusoo dhigayaa yuuradii, dollarkii buu kusoo dirayaa. Qaybtii dollarkii wuxuu kusoo dhigayaa yuuradii, wuxuu kusoo dhigayaa bitcoinkii ama cryptocurrency-gii aad isticmaalaysid. Marka saa ugu dhufatid, haddaad lacag diraysid halkaa ku dhufanaysa, haddaad wax bedelinaysid halkaa ku dhufanaysa, haddaad statementkiisa doonaysid, xogta transactionkii aad ogaatidna, sidaasaa aad ugu dhufanaysaa. Marka linkiga waxa kusoo dhigay muuqaal, kusoo dhigay muuqaalka hoostiisa linkiga haddaad u baahantahay. Markaad doonaysid waxaad soo gelaysid. Markaas muuqaalkaas soo daawanaysid. Markaad muuqaalka daawanaysid, waxaad ku dhufanaysaa bartay ku qorantahay muuqaal descriptionkiisa soo dhigay, barta ku qoran morekaas u click garaysid. Markaasaa more click garaysid, saasuu linkiyadaas oo kale aan soo dhigayaa halkaa hoose muuqaalka hoostiisa. Markaas saasaad linkiga ugu dhufanaysaa. Kabacdi markaad ku dhufatid linkigaas, wuxuu ku keenayaa bartan la iska diiwaangeliyo ayuu ku keenayaa. Sida loo samaysto Perfect Moneygana, Perfect Money waa sidaas. Waxaanu ka caawinayaa inaad ku heshid intaas aan soo sheegno kale, sida doolarka iyo yuurada iyo cryptocurrency-ga, bitcoin-ka iyo waxyaabahaas oo dhan aad ku heshid. Halkaasaan kasoo gabaynaya tutorialkii. Fadlan like, share, subscribe. Wixii su-aal aad qabtidna commentiga kasoo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullah.